Maanta dhammaanteen sharaf iyo farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdani kor loogu qaadayo farsamaha gacmeedka Somaliland. Aad iyo aad bay inoogu sharaf tahay iyo farxad qiimo weynna waa inoogu fadhidaa qaran ahaan. Hadalka intiisii badnayd waa la dhammaystiray, hadduu maayar ka hadlay iyo hadduu wasiir ka hadlay iyo haddii hay'adaha caalamigu ka hadleenba, waxba layma hadlayn runtii. Oday weyne markuu dee hawsha soo gunaanadaya duco unbuu raaciyaaye, hadal badan oo ii yaalaay, hadal badan oo meesha igu hadhay ma jiro. Sidaan isla aad wada sheegteen, hadduu wasiirkii waxbarashada yahay, haddii agaasima waxeedkii hawsha qaabilsanaa, haddii wasiirada kale yihiin, inay farsamadu lafdhabar u tahay dalkani waa wax aanu wada garan karayno, sababtoo ah waddankeennu maanta waa waddan bilaabay ama cagtii saaray waddadii horumarka iyo isbeddelka, ku tallaabsanayana inuu ka qayb qaato isbeddelka adduunyada ka socda ee xagga tiknolojiyada waddan ku tallaabsanaya weeyaan. Taasina waxay u baahan tahay dadkeedii hawshaasi daadihin lahaa ee dibudhiska iyo horumarkaa dalka bilaabmay wadi lahaaba u baahan tahay. Farsamadu markaasaa la sheegay, dugsiyada farsamadu aad bay u koobnaayeen. Cabashadan maanta taagan ee la odhanayo waxay nagu yar farsamadii baa nagu yarna, way taagnayd berigaana. Wakhtiyada toddobaatanadii waxaa la ogaaday sida maanta halka maanta aan joognoo kale ee inay dadkuba qalin iyo buug arrintiiba noqotay, ee meel walba laga furay, jaamacad laga furay, dhacday in la waayo in farsamo yaqaanba aada u yaraa dalka. Taasi waxay keentay in markaa dhowr iyo toddobaatankaasi aada tallaabada maanta aan ka fikirayno tallaabada mida in markaa la qaaday oo la xoojiyey iskuulladii jiray, qaar kor loo qaado aqoontooda ama curriculumkooda, sida dugsigii farsamada gacanta Hargeysa oo anigu aan ka mid ahaa dadkii fursadda u helayna galay, oo berigii hore la odhan jiray trade school baa la odhan jiray, 3 sano buu ahaa, laga dhigay high school laga dhigay, oo inuu ka baxo arday full technician ah oo heer secondary buuxa ah ka baxo oo u diyaaray inuu markaa galo jaamacadda galo, sidaa imka wasaaraddu ka sheekeynaysay, silsiladaasi u dhammaystiranto, dabeedna ka soo baxaan farsamo yaqaano dalkii dhisa oo nooc walba leh, hadday tahay qaybtaana waan dhiganayna ahaa buildingka dhismaha, iyo hadday tahay kii Burcee mechanicalka iyo electriciankii ahaa, oo Muqdisho qudheedu labadaa nooc way ay lahayd oo isku jirtay dalka intaa leegaa. Maanta inaguna alxamdulillah waxaan leeyahay mar haddii salkii laga bilaabay oo la tirinayo 7 iskuul oo sare, waxaan leeyahay waxaynu joognaa guul baan joognaa, meel wanaagsan baan lacagta tallaabo fiican baan lacagta saarnay. Waxay soo baahanta in halkaa ka sii xoojinno. Qolada ganacsatada ah ee privatekuna inay fahmaan inay fiidkaa qaybta ay soo galaan, sababtoo ah businesskan ama ganacsigan ay ku jiraan halkan ba halkii sheega toorne halkan bay ka dhowdahay lacagtii dhaqaalaha ay raadinayaan. Waxbarashada iyo caafimaadku waa dhulka waa shayada ugu badan ee dhaqaale laga sameeyo. Marka waxaan aan leeyahay ganacsatada Somaliland ee barakaysan ee dalkeena nala dhista inay hawshaa farsamada gacanta ee lagu dhisayo daayartiina lagu barayo farsamada gacanta inay ka qayb qaataan oo dugsiyo. Arrinta caqabadee la sheegay gebiina wada sheegteen, wasiirada wada sheegeen iyo cid kastaba haween ayna haysataa waxa weeyaan dugsiyada farsamo gacantu way ka qaalisan yihiin dugsiyada kale. Iminka jaamacadda aqal 6 maqsina buu kiraysanaya qofkii oo qaliya warqabad buu qaadanaya, bas wax kharashoo galayaa ma jiro. Laakiinse farsamada gacantu waa inay kormeer ku marnaye, dee waa meel u baahan intaasoo mishiin, intaasoo qalaba, lacag buu u baahan yahay. Workshopkii iminkaan daawanayna dee Ninka macallinka Masriga lahaa wuu hogaaminaya, annagana sinka sinko koofiyad weyn yaana hogaamin jiray oo kaarbatari noo dhigi jiray, nijaarada noo dhigi jiray. Marka dee waxay oolayay inta hoolkan oo kale aan ku jirno ayuu ahaa workshopka lagu barto carpentrygu. Intaasi waxa oolayay markay u yar tahay, haddaan been iska dhowro, 15 mashiin, 20 mashiin baa dhex oolayay oo dee kala nool oo mid walba kii faaradayey, kii daloolinayey, kii guruuf iyo qurxinta samaynayey, waxaasoo dhan oolayay. Xitaa wastaadadu way ka dhib yaray oo wastaadada qaybta lagu bari jiray jaajuur yaroo samaysanayo moortarkii qaldadii baakan iyo ooleysay iyo maxay baasha malqaacadii, miisaankii aad lagu miisaamayey, intaaba wax yaroo kooban baa oolayay. Laakiinse nijaaraddu waa waxaad hoolkaa dhan bay buuxinaysaa qalabkiisu iyo ka hool ka weyn. Marka waxay nagu caqabada imika arrintaa maalgelinta hore lagu maalgelinayo in dugsiyada lagu maalgeliyo, farsamo gacantoo loo helo, qalab intaa leg loo helo. Anigu mar walba xitaa markaan dadkeena soo noqday aqoonyahanka ah ee dibadda soo shaqaystay aan sheekaysanayno, waxaan dhahdaa dhib baan haysato, lacagteeda soo shaqaystay iyo pensionkii la soo retire garoobay 300,000, 500,000 iyo wuxuu ku qatuu garanaya ninkii. Ninkiina wahaa nin business ahaayo, waa nin professional ahayo, African Development Bank, maxaa yeelay World Bank, meel kale hay'ada caalamiga soo shaqeeyey. Shaqaduu yaqaana shaqada xafiiska yahay tu xafiis tu maaragtay ganacsi ma aqoon. Intii lala soo retire garoobay ka ugu badan milyan baa laga yaabaa inuu mid 800, 500 haysto, waxa le ku qabtuu garanaya. Waxaan ku dhahdaa waa fursado badan baa waddanka yaallee, dee dugsi farsamo gacan oo kale iskugu tago aad 1 milyan ku maalgelisaan, 1 milyan bar ku maalgelisaan oo carruurtiina wax ku barato, dalkiiyo dalka wuxuu tara, idinkuna aad maaragtay ka heshaan, dee maaragtay dee idinku aad waxaad ku noolaan lahayd ka heshaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan dhiirigelinayaa almaan aan aad iyo aad mar labaad iyo saddexaad ugu codsanaa dadka wax haysta, weliba dadka aqoonta leh ee soo noqday ee soo retire garoobay ee dhaqaala haysta, war gacmo wadajir wax ku qabtaane, nin walba inta yaru haystaa gaar wax uga tarayso. Waa inaanu baranno sidaynu u samayn lahayn shirkado oo la iskugu tago, ama beeraha la wada samaysto, ama dugsiyo farsamo gacan la samaysto, ama maaragtay dhakhtarada maanta aynu dhibaataysanee dadkeenii waaweynaa ama qof kastoo xanuunsadaaye intoo dibaddii loo qaado meydkiisu inta lasoo wado. Waxaasoo dhani waxaan kaga maarmaynaa innagoo iskaashanna oo dadkan aqoonta leh waxbartay dhaqaalahooda isu geeyaan ay ku maalgeliyaan ayaynu kaga baxaynaa. Marka iminkana barnaamijkeena waa barnaamij aad u fiican. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniskana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo diyaarsan barnaamijkani socon doona 3 maalmood. Isla markaa waxaynu u mahadnaqaynaa qoladan halka maxadkan Kuweytiinta qaran Afriqiya ee iyaguna halkani ku deeqay inay maanta halkan lagu qabto aqoon isweydaarsigaa 3da maalmood soconaya. Ilaah waxaan ka rajeynaya inuu nagu noqdo mid lagu guulaysto, waana inoo furaya insha Allah, waynu ku ducaynay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.